Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay. Sidii wasiir ku-xigeenka wasaaradda tiknolojiyaddu inoo xusay, maanta waxaa heshiis ku kala saxeexanaya jaamacadda Frantz Fanon oo ah jaamacadaha waddanka mataqaanaa wax badan gashaday iyo wasaaradda tiknolojiyadda, oo aan aada ugu mahadnaqayno wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii guudba inay halkan nala fadhiyaan oo heshiiska noo saxeexayaan. Wada shaqeyn aan lagu kala maarmin weeye. Jaamacaduhuna community university communities weeyaan. Wixii dowladda iyo jaamacaduhu iyo dadkuba waa isku mid, waxbay wada qabsanayaan, way isgarabgelayaan. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa maanta hadday madax aqoon leh oo aqoontii fahmaysa oo aqoontii turjumaysa ay maanta dee dowladdeennii inoo joogto ay hogaaminayaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo loogu mahadnaqo dee madaxweynihii soo cugtay. Ka jaamacad ahaan diyaar baan u nahay wax alla wixii waddankayaga iyo dowladdeyda aan kula shaqaynayno ee contributiona. Waana ugu mahadnaqaynaa dee wasaaradda dadaalka sameynaysa ee jaamacadihii ururinaysa ee wax qabanaysa. Jaamacad ahaana dee dadaalada aanu sameynayna bay ka mid tahay. Researchka waa waxyaabaha ugu badan ee xagga teknolojiyadda weliba aanu awoodda ku saarayno, oo jaamacaddu iminka ay usoo gacday xagga iyo teknolojiyadda, maadaama adduunkiiba iminka xaggaa u socdo. Agaasimaha, wasiir ku-xigeenka iyo martida kale ee halkan nagala soo qayb gasho aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayr baan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maantu ay tahay 23-kii bishii 12aad 2025-ka, waxaanu jaamacadda weyn runtii qaaliga ku ah, nagu qaaliga ah ee FFU aanu halkan ku faseexanay heshiis laba geesood ah ama MMU, taasoo ujeedadeedu tahay sidaan uga wada shaqeyn lahayn, hadday tahay waxbarashada, tababarada iyo researchyada cilmi baadhista. Runtii maadaama aanu nahay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda oo qaranka mas-uuliga ah wixii tiknolojiyad ama isgaarsiin ah, iyo jaamacaddo iyaduna researchyo badan iyo runtii maxaan ku dhahdaye wadda cilmi aqoon badan ka wada qaranka, inaan halkaas la kaashano, in aqoon isweydaarsi iyo wada shaqeyn dhowaanu yeelano jaamacadda. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa maamulka iyo madaxda jaamacadda FFU, aada uga mahadnaqaynaa. Horeba u wada shaqeyn jirnay, laakiin waanu sii xoojinaynaa. Waana jaamacadaha waddanka ugu qiimaha badan leh hadday quality-ga tahay. De aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Waa idin soo dhaweynaynaa. Maantana kulankaygu intaas buu darnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.